Allaahuma innii laka soomtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wacalaa risqika aftartu. Allaahuma innii laka soomtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wacalaa risqika aftartu. Ducadan marka ay soo dhowdahay afurku, xilliga uu afurku soo dhow yahay, haddii aad ku ducaysato ducadan, markaad ducadan dhammaysana wixii aad u baahan tahay aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barido ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu aqbalaya. Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu aqbalaya, waanaad ka helaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad uga baahan tahay ee aad markaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala u bandhigatay. Ducada nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu afurku soo dhow yahay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa ku ducaysan jiray asaga oo leh: Allaahuma innii laka sumtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wacalaa risqika aftartu. Waa in yaroo kooban, waa duco yaroo kooban. Intaas markaad ku ducaysato kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso wixii aad u baahan tahay, Allahna subxaana wa tacaala waa kuu aqbalayaa. Xilliyada ducada la aqbalo ayay ka mid tahay marka afurku soo dhow yahay. Xilliyada ducadu mustajiibo noqoto waa ka mid marka uu afurku soo dhow yahay. Marka baaraka Allah fiik, ducadan ayadoo carabi ah iyo iyadoo soomaali ahba waa aniga halka sare kuugu soo qoray. Ku ducayso oo ka faa'iidayso. Kollay Ramadaan baa soo dhow, sii qayb ducadan si aad markaasi uga qayb qaadato xilliga afurku soo dhow yahay, dadka ducaysta si aad uga qayb qaadato. Waanay ku anfacaysaa, walaalkaana gaadhsii. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.